Calanka tawxiidku ku qoran yahay yaan lagu niikinin bay dhaheen wadaadadii, yaan lala tegin xafladaha muusig lagu dhegaysanin. Waa dood macquula, inkastoo aan filaya inay dastuurka Somaliland ku qoran tahay inaan laga reebi karin, ma hubo, laakiin haddana waa dood macquula, waa dood dib loogu laaban karo oo laga wada hadli karo. Anugu lacalla haddii labada mid loo codayn lahaa, ma lagu qoraa mise ma lagu qoraa, anigu waxaan dhihi lahaa calankan dee mar muusig lagu tumanaayo, mar lagu dhaantaynayo, yaanba lagu qorin. Ugu yaraan haddii lagu qorayana markii xafladaha la dhiganayo yaan lagu qorin. Waa dood macquula taas. Laakiin wadaadada su-aalaan u haya, waxba calanka tawxiid baa ku qoran ha kusoo meeraysanin oo horta calanka laftarkiisa ma aaminsantihiin Somaliland? Xuduudo maalmo loo dabaaldego iyo calan Somaliland leedahay wax la yidhaahdo, wadaadow ma aaminsantihiin? Yayna isku dhuumane, waa idinka shaki, sababtoo ah kan Sacuudiga waa ku qoran tahay, xafladay leeyihiin, way ku dabaaldegaan, weligay ma arkin idinkoo ka hadlaaya wadaad Sacuudiyaan oo ku dheganna ma arkin. Marka sheekadan calanka Somaliland tawxiidka loogu soo gabanayo, abti gacle, anu waa ka shakiyey. Runtaa fiicane, wadaadaha lasoo weydiiyo su-aalahayga, ma aaminsan yihiin horta wax Somaliland la dhaho inay jirto iyo calan ay leedahay iyo maalmo ay dabaaldegto? Waxyaalahaas naga soo xaqiijiya.